Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkanii faaqidaada ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida laba aar oo aad u caraysan una baahan dhiigay jiqaan oo Arsenal ku helay istaadiyaha King Power. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonnaa macquul ma ahan in lagu kalsoonaan waayo mucjiso sidani oo kala ah Lionel Messi oo xalay kala caddeeyey waxa uu ka joogo caalamkan, cagta mariyeyna rikoor uu ka haystay horyaalka La Liga Spain Cristiano Ronaldo, iyo Celta Vigo oo garoonka Camp Nou uu ku qabsaday wax la dhihi karo qarow iyo qayladhaan. Real Madrid oo iyadana wakhti xaadirka kan dib isku soo hubaysay, islamarkaana muujisay cududda ay ka leedahay qaaradda Yurub. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaan kula wadaagi doonnaa inta barnaamijkanna uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanne kooxda Arsenal ee ka dhisan waqooyiga London. Isbuucii 12aad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, istaadiyaha King Power waxaa ku soo dhoweeyey laba aar oo u baahan dhiig ay jiqaan ja'daba ka soo qabee, waa Jamie Vardy iyo weliba James Maddison. Iyaga ayaana baray sida loo ciyaaro broniga. Macalin Unai Emeryna wuxuu ku soo shartagay 11 ciyaartooy oo iska malmalaada ah, kuwaasi oo u nuglaa in gebi ahaanba la carqaladeeyo. 8 daqiiqa gudahood ayaana looga dhigay koox sidii xaabadii oo kale ah naadigii Gunners, oo daqiiqadii 67aad akoonka goolasha ee kooxda Leicester waxaa furay ugaarsadaha weyn ee reer England Jamie Vardy, oo penalty aayar ah uu u soo dhigay Tielemans ilaa iyo uu ku dhirbaaxay goolkii goolhaye Bernd Leno. Halkaasi ayaana lagu yaqiinsaday in goolkiisa uu yahay sidaa doonta u toogo.
Touch for Vardy! As good as it comes. Beautifully slick from Leicester. And it's Jamie Vardy on the end of it, as ever it was.
Reer Arsenalna inay yihiin koox iska waxba yahow ah waxaaba ku xaqiijinaysay goolkooda wuxuu ahaa mid iska haawinaya qadkooda dhexe mashadoonyo, weerarkoodana hal oba oo lays lahaa waaba midka ugu wanaagsan maalmahan. Waxa uu waayey cid gaarsiisa banooniga. Kamaba soo wareegan in goolkii labaad loo celiyo kooxda ka socotay waqooyiga London 8 daqiiqo xilli uu ka yimid James Maddison, waxaana banoonigaasi u hibeeyey Jamie Vardy, waxaana halkaasi uu ka riday darba iska caayar ah ilaa iyo uu ku hubsaday halkii uu ishaartay.
For Vardy. And Maddison drills it in. Leicester are flying. There's something happening here again. This is a sparkling team. And he's quite a player.
Cara iyo ciil ayayna kala soo baxeen jamaahiirta, ciyaartooyda, maamulka iyo macalimkii kooxda Arsenal istaadiyaha King Power, iyagoona ka soo qaabilay laba daqar oo aad u xanuun badan kooxda Leicester isbuucii 12aad ee horyaalka ugu xiisaha kulul qaaradda Yurub ee EPL-ka. Dhinac kastana jamaahiirta Arsenal waxay qalinka ku duugeen in kooxda laga ceyriyo macalim Unai Emery, oo maxaa yeelay 50kiisii kulan ee ugu dambaysay uu hogaamiyey kooxda Arsenal wuxuu u soo hooyey ilaa iyo 87 dhibcood, waxaana uu la kulmay 25 guul, 12 bareejo iyo 13 khasaaro, halka 50kii kulan uu hogaamiyeyna macalim Arsene Wenger uu u soo hooyey 27 guul, 7 bareejo iyo weliba 16 khasaaro. Waxaana muuqanaysa in kooxdii weynayd ee ka dhisnayd waqooyiga London, macalim Unai Emery, wakhti xaadirka kan gebi ahaanba kalsoonida ay kala sii laabanayso. Jamaahiirtana waxay wadaan kacaan ka dhan ah Unai oo kuma qanacsano wakhti xaadirka kan. Xagga La Liga Spainna.
Weli waxaa ka catoora ah kooxda Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia. Xalayna waxay istaadiyaheeda Camp Nou ay ku marti qaaday kooxda Celta Vigo, oo halkaasi uu ku helay qarow iyo qayladhaan, oo maxaa yeelay waxay ahayd habeen kale oo mucjisadii reer Argentina ee Lionel Messi uu caddeeyey waxa uu ka joogo caalamkan. Macquulna ma ahan in lagu tiirsanaan waayo xidig sidaasi oo kale ah. Il Capitano Lionel Messi ayaana hoggaanka u dhiibay kooxda Blaugrana ka gadaal markii uu gool u bedelay rigoora loo dhigay kooxda Barcelona isla daqiiqadii 23aad.
Atención a Messi, golpea Messi, gol del Barcelona, minuto 22 de la primera mitad. Casi con desprecio pegó la pelota Leo Messi para meterla dentro de la portería.
Kooxda Celta Vigo shumaceedaa damay, laakiin waxaa dib u shiday daqiiqadii 42aad ee ciyaarta Lucas Olaza oo laad xur ah oo loo suray sideeda u dhex dhigay goolkii uu ilaaliyaha ka hayay goolhaya Ter Stegen.
Iago Aspas, el disparo de Hugo Mallo, golazo del Celta de Vigo. Qué golazo, qué maniobra de distracción tremenda por parte de Iago Aspas, que parecía claramente el lanzador. Pero no sé.
Intii lagu guda jirayna wakhtiga dheeriga ahaa ee qaybta koowaad ee ciyaarta, Barcelona ayaa markeeda bulsoon loo suray, waxaase jawaab deg deg ah bixiyey Il Capitano Lionel Messi oo noqday baryahan boqorka laadadka xurta ah, waxaana uu la helay halkii uu bartilmaameedsaday.
Atención, Leo Messi, golpea Messi. ¡Golazo! En el mundo taurino dirían, esto es el quite del perdón. ¡Qué pedazo de estrella disfrutamos en la Liga Española!
Pues
Acaba de cometer probablemente un error entre
Ciyaartooydii kooxda Celta Vigona markaa iyo wixii ka dambeeyey waxaa ka soo helay indhaqabsi, waxaana ay yaqiinsadeen in habeenkani ay tahay habeen u qaasa laacibka reer Argentina ee Lionel Messi, oo maxaa yeelay waxaaba yaab lahayd sida uu ugu faakiyeysanayay broniga, waana uu isku dadaray dhammaan ciyaartooydii kooxda Celta Vigo. Mar kale Leo ayaa loo suray laad xur ah, sideeda ayuuna u dhex dhigay goolka, waana markii ay u istaageen jamaahiirta kooxda Blaugrana kuna tilmaameen inuu yahay boqorka laadadka xurta ah iyo midka ugu wanaagsan caalamkan. Waxaana sidaasi ay ku ogaadeen in caalamkan uu ka jiro hal mucjiso oo kubadda cagta ah, kaasi oo noqonaya Il Capitano Lionel Messi.
Delante en una manifestación, golpea Messi. ¡Gol! No es una broma. Acaba de marcar otra vez y un hat-trick a balón parado Leo Messi. Acaba de volver a acabar una falta. Leo Messi acaba de poner nuevamente distancia en el marcador. No le hagan faltas, que es gol.
Sidaasina Il Capitano Lionel Messi ayaa ku dhaliyey saddexleydiisii 34aad ee horyaalka La Liga Spain, oona noqonaysay saddexleydiisii ugu horeysay ee xilli ciyaareedkan, waxaana uu barbareeyey rikoorkii saddexleyda ee horyaalka La Liga uu ku haystay laacibka reer Portugal ee Ronaldo. Ronaldo iyo Messi haatan waxay ka wada dhaliyeen horyaalka La Liga Spain min 34 saddexley. Goolkii afraadna waxuu ahaa mid toogasho ah uu u dhaliyey kooxda reer Catalonia Sergi Busquets. Saaxirkii saaxirada ee Lionel Messi ayaana qaylo iyo cabaad iyo qarowba ku riday ciyaartooydii Celta Vigo, iyagoo ciishoon ayayna isaga tageen gobolka Catalonia iyo garoonkii Camp Nou ka gadaal markii ay la kulmeen guuldaro 4 gool iyo gool ah. Kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madridna iyadana waxay dhulka ku tirtirtay oo ay ka soo tillaabsatay tabarlay Eibar oo ay marti ugu noqotay istaadiyaheeda kulan ka tirsan horyaalka La Liga Spain. Weliba bilowga goolka koobaad waxuu ahaa mid ka yimid Karim Mustafa Benzema, kaasi oo riyaa geliyey jamaahiirta Hala Madrid.
On the edge of the six, Benzema! And there's the breakthrough. It's a scramble in the 18, but guess who?
Halkaasi waxaa lagu wada garowsaday in Madrid ay samaysay dib u soo laabasho wacan oo wanaagsan. Kooxda uu wata Zidanina wakhti xaadirka kan ay si wacan oo wanaagsan ay isku fahmeen. Daqiiqadii 20aad rigoor ay heshay Madrid, waxaase loo dhiibay Il Capitano Sergio Ramos, si aayar ah ayuuna gool ugu badalay.
Ramos to double it. City slots it easily past Dmitrovic. It's Real Madrid 2, Eibar 0, and we're less than 20 minutes in.
9 daqiiqo kama soo wareegan in rigooro kale ay hesho kooxda Hala Madrid, waxaana lagu sharfay Karim Mustafa Benzema, waxaana uu ku hubsaday hal cajaa'ib leh. Reer Real marka iyo wixii ka dambeeyey waxaa ka dhadhacday iyagoo jooga hoygii kooxda Eibar ay ku lahayd cariga Spain in guul ay kala soo hoydeen. Waxaase farxaddooda u sii afar jibaaray laacibka yar ee la yidhaahdo Valverde, kaasi oo noqday mid looga maarmay in Real Madrid ay la soo wareegto laacibka reer Faransa ee Paul Pogba. Banooni uu u soo dhigay Luka Modric ayuuna ku hubsaday goolkii kooxda Eibar.
Valverde begging for it. Modric finally spots him. Here's Valverde! Tucked away neatly by the Uruguayan. It's 4 for Real Madrid.
Madrid iyadana waxay isaga soo tagtay garoonka kooxda Eibar iyadoo soo hoysay guul 4 gool iyo waxba ah. Maalinba maalintii ka dambaysa waxaad moodaysaa in xidigaha macalim Zinedine Yaasi Zidane uu dhex marayo is-afgarad aad u weyn, kaasi oo riyaa gelinaya jamaahiirtii kala irdoobay ee Los Blancos oo u baahan in ay helaan kalsooni ay ugu soo gurya noqdaan garoonka Santiago Bernabeu. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga intaa inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.